Iiraan waxa ay mar kale sidii ugu adkayd uga hanjabtay Israa'iil, iyadoo sheegtay in ay weerarkii ugu xoogganaa iyo burburka ugu khasaaraha badnaa ay gaadhsiin doonto haddii Israa'iil ay isku dayda, buu yidhaahdeen, in ay jawaab ka bixiso weerarkii Iiraan ay ku qaaday Salaasadii toddobaadkan gudaha Israa'iil, islamarkaasina ay khasaaraha iyo burburka xooggan u geysatay saldhigyo military oo Israa'iil ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo booqasho ku tegay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan waxa uu sheegay in ay dowladdiisu si weyn u garab taagan tahay Lubnaan iyo sidoo kale kooxda dagaalka ugu adag kula jirta ciidamada Yuhuudda ee Xisbullah. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in markan aanay u dulqaadan doonin in Israa'iil ay weerar ku soo qaado Iiraan, isagoo dalalka kale ee gobolkana ugu baaqay inay ascadeeyaan oo ay muujiyaan taageerada ay siinayaan Lubnaan si markaasi loo baajiyo loona joojiyo, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay daandaansiga ay Israa'iil ka wado Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Bayruut waxa uu sheegay in iyagu ay weerareen saldhigyo military, laakiin haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerarto goobo ay dad rayihii joogaan, ay Iiraan jawaabta ugu kulul ay siin doonto, islamarkaana ay burburin doonto goobo muhiim ah oo aanay carrabaabin. Waxaana uu sheegay in aanay iyagu marnaba jeclayn in ay sii wadaan weerarada, laakiin haddii Israa'iil iyadu ay dalbata, buu yidhi, waa sidoo hadalka u dhigaya, ay wadi doonaan lana dhammaystiri doonaan. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sidoo kale goobtaasi ka sheegay inay taageerada ugu weyn siin doonaan kooxda Xisbullah ee dagaalka ugu adag kula jirta ciidamada Yuhuudda. Wasiirku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hal mar xabajoojin rasmi ah oo waarta laga hirgeliyo marinka Gaza, daanta galbeed ee ay xoogga ku haysato Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan oo maalmihii u dambeeyey Israa'iil ay duqaymo iyo weeraro xoogan ay ka fulinaysay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu difaacay weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil toddobaadkii hore, isagoo sheegay inuu ahaa weerar isdifaac ah oo la taxalluqa ama la xidhiidha axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana aan ka hor imanaynin, buu yidhi, shuruucda caalamiga ee loo dejiyey maadaama oo ay isdifaacayeen. Waxa uu sidoo kale ku hanjabay in weerarkan ka ballaaran dalkiisa uu fulin doono haddii ay jawaab ka helaan Israa'iil. Jawaabahan iyo weliba hadalkan kulul ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu ku soo aadayaa xilli Israa'iil ay duqaymo iyo weeraro xooggan ay ka fulinayso marinka Gaza, daanta galbeed ee ay xoogga ku haysato iyo sidoo kale Lubnaan, kuwaasi oo ka dhasheen khasaarihii ugu xoogganaa, islamarkaasina inta ugu badan dadku ay yihiin ku dhintay goobtaasi dad rayid ah oo carruur iyo haween u badan oo aan waxba galabsan. Waxaana sidoo kale ciidamada Yuhuuddu ay jab weyn kala kulmeen isku dayo badan oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan goobahaasi, kuwaasoo iska caabinta ugu adag ay sameeyeen Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kale kooxaha kale ee iyaguna dagaalka kula jira Israa'iil. Xaalka Bariga Dhexe waa uu qasan yahay, Israa'iilna waxa ay doonaysaa inay jawaabtii ugu adag ka bixiso weerarka kaga yimid dhanka Iiraan, sidoo kalena waxay u maara la'dahay arrimahan iyo culaysadan iyo dhibaatooyinkan kaga imanaya dhanka Lubnaan oo markaasi kooxaha Xisbullah ay markaasi jawaabta ugu adag siinayaan. Lama garanayo xaalka Bariga Dhexe sida uu noqon doono, se wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.